Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 18-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegay in dalkiisu uusan aqbali doonin wax sharuudo quursi ah oo Maraykanka ka yimaada. Masar oo ku baaqday in si deg deg ah loo howlgeliyo ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Iyadoo dagaalada ka socda waddanka Suudaan ay sii xoogaysanayaan, islamarkaasna deegaano muhiima ay qabsadeen ciidamada RSF, ayaa waxaa la isweydiinayaa halka ay ka heleen dayuuradaha daroonka oo ay hadda u isticmaalayaan weerarada ka dhanka ciidamada dowladda. Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Netanyahu oo ansixiyey heshiis 35 bilyan oo dollar ku kacaya oo Israa'iil gaaska dabiiciga ugu dhoofinayso waddanka Masar, inkastoo markii hore uu ka hor yimid heshiiskaas. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisada dhanka duulimaasiyadda ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo dhowr toddobaad ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku goodiyey inuusan meesha ka saarayn weerar kale oo lagu duqeeya xarumaha nukliyeerka ee Iiraan haddii Iiraan dib ay u bilowdo barnaamijka nukliyeerka, ayaa dhanka Iiraanna waxaa ka soo baxaya hadallo dabacsanaan la'aanah oo ku aadan mowqifka Tehraan. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xalay hadal uu jeediyey waxa uu si adag ugu sheegay in waddankiisu inuusan aqbalayn wax shuruud ah oo quursi ah oo Maraykanku uu ku xidho wadahadallo labada dhinac ay galaan ama in cunaqabataynta looga qaado waddanka Iiraan. Madaxweyne Pezeshkian ayaa sheegay in horay Iiraan ay ula gashay wadaxaajoodyo Maraykanka, islamarkaasna diyaar ay u ahayd in heshiis la gaaro, balse Maraykanku uu caraqaladeeyey wadahadallada uuna u bedelay cadaadis iyo duulaan. Wuxuu xusay in haatan Maraykanku uu soo bandhigayo shuruudo uu ku tilmaamay kuwo quursiya oo lagu xirayo sii socoshada wadaxaajoodyada. Ma aqbali doono shuruudo quursiya, mana oggolaan doono in Iiraan lagu qasbo xaalad liidasho ah, ayuu yidhi madaxweyne Pezeshkian, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uusan marnabo aqbali doonin Iiraan tabar daran ama kala qaybsan. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan doonayn dagaal ama iska horimaad. Waxaase uu sheegay in Iiraan marar badan ay caddaysay inaysan raadinayn hubka nuclearka, islamarkaasna diyaar u tahay in la maro dhammaan tillaabooyinka hubinta ee caalamiga ah. Si kastaba ha haatee, Pezeshkian ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu doonayo in uu wiiqo awoodda Iiraan kuna cadaadiyo sidii ay u noqon lahayd dal daciif ah marka la eego dhanka Israa'iil iyo awooddooda.
Ugu dambayntii wuxuu mar kale xaqiijiyey in Iiraan ay door bidaysa nabad, balse marnaba aysan aqbali doonin wax caburin iyo handadaad ah. Hagaag. Haddaba arrimahani waxay kaloo ku soo aadayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari gobolka ay ka socdaan, isla markaasna Iiraan gantaaladeeda ay dhigtay dhammaan magaalooyinka waddankaasi. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan aynu eegno colaadda waddanka Suudaan. Iyadoo ay sii xoogaysanayaan dagaalada ka aloosan waddanka Suudaan, isla markaasna toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada RSF ay horumar ka sameeyeen furimaha hore ee dagaalka oo ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Alfashir ee xarunta gobolka waqooyiga Daarfoor iyo sidoo kale goobaha shidaalka laga qodo ee gobolka Kordofaan, ayaa waxaa imika soo baxaysa warbixin ku aadan halka RSF ay ka hesho dayuuradaha droniska oo hadda ay u isticmaalayso sida tusbax afka laga furay. Warbixin abuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Korneel Xaatim Kariim Alfalaaxi ayaa sheegay in ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay muddooyinkii lasoo dhaafay heleen awoodo farsamo iyo kuwo militari, kuwaasoo u fududeeyey inay isticmaalaan diyaaradaha daroonka ah si ay u duqeeyaan meelo badan oo ka mid ah Suudaan. Alfalaaxi waxa uu tilmaamay inuu jiro suuq u sahlaya RSF inay helaan diyaaradahaasi, maadaama diyaarado badan oo ganacsi ah la bedeli karo lana waafajin karo howlgallada militari, loona rogi karo diyaarado dagaal ama isqarxin ah. Waxa uu intaasi ku daray in daroonyada loo adeegsan karo ururinta xogta iyo basaasnimada, iyada oo gaari karaan masaafo u dhexeysa 10 ilaa iyo 15 kilomitir, islamarkaana ay awoodaan in ay beegsadaan bartilmaameedyo fogfog marka loo eego awoodooda. Sida uu sheegay khabiirku, baaxadda howlgallada daroonka ah ee RSF ayaa dhaafay masaafo 1600 oo kilomitir ah, taasi oo muujinaysa awoodda sare oo ay heleen cutubyada gurmadka degdega ah ee daroonada la bedelay. Sanadkii ugu horreeyey ee dagaalka ee 2023-kii, ciidanka militariga Suudaan ayaa fuliyey 280 weerar oo ka dhan ah RSF, halka RSF ay sameeyeen ilaa iyo 10 weerar oo keliya. Hase yeeshee, xaaladdu way isbedeshay intii u dhexeysay 2024 ilaa 2025, markaas oo RSF ay awood u yeesheen inay weeraro ka fuliyaan goobo fogfog oo gaaray xitaa Badda Cas, taasi oo caddeyn u ah horumarka ku yimid awoodooda militari. Alfalaaxi ayaa sheegay in sawirro dayax gacmeed ay muujinayaan in noocyo kala duwan oo daroonada Shiinaha lagu sameeyey ay suuro gelinayaan in RSF ay helaan taageero degdeg ah oo ka imaaneysa dalal xiriir hublala Shiinaha, inkasta oo heshiisyada hubku ay leeyihiin shuruudo cadcad oo qeexaya isticmaalka hubkaas. Wuxuu sidoo kale xusay warbixino sheegaya in RSF ay heleen daroono wax laga bedelay oo ka yimid Serbiya iyo taageero ay ka heleen kooxda Wagner ee Ruushka intii u dhexeysay 2023 ilaa iyo bartamihii 2024. Marka laga hadlayo mustaqbalka dagaalada daroonada ah, Alfalaaxi waxa uu sheegay in arrintu ay ku xiran tahay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin taageerada dibadda, awoodda daroonada ee hirgelinta istaraatiijiyadda dhulka ah, iyo suurtagalnimada in RSF ay u adeegsadaan joojinta marinada sahayda ee ciidamada Suudaan iyo sidoo kale ujeedooyin basaasnimo. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023-kii ayaa waxa uu dhex marayaa ciidamada militariga Suudaan iyo kooxda RSF, waxaana ku dhintay tobanaan kun oo reer Suudaan ah, iyadoo ay ku barakaceen 10 milyan oo qof oo reer Suudaan in ka badan, taasi oo ka dhigtay mid ka mid a musiibooyinka ugu waaweyn ee adduunka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow Netanyahu oo qalinka ku duugay heshiis 35 bilyan oo dollar ku kacaya oo Masar loogu dhoofinayo gaaska dabiiciga ah, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan Masar oo ka hadlaysa qorshaha lagu doonaya ciidamo caalami ah in lagu geeyo Marinka Gaza. Wararkaas intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Qasaha iyo wararka ugu dambeya haddii aynu eegno, weli waxaa sii socda saamaynta roobabka iyo duufaanada ka jira Marinka Gaza. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, ilaa iyo 17 qof oo afar caruura ka mid tahay ayaa u dhintay qabow iyo xaaladda oo kasii daraysa Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo teendhooyin badanna daadadku inay qaadeen. Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa 55,000 oo qof arrintan inay saamaysay, isla markaasna waxaa la sheegayaa xaaladdu inay kasii darayso. Isla wararka Gaza waxaa ka mid ah iyadoo ay soo baxayaan qorshaha la xiriira in la dedejinayo ciidamada lagu wado in la geeyo Marinka Gaza ee xasilinta ah, inkastoo wadamo badan arrintan ay ka cagajiidayaan iyagoo aaminsan inaysan caddayn hawsha ciidankaasi, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdulcaati, waxa uu ku baaqay in la dhaqso geliyo ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ee Gaza, kaas oo ujeedkiisu uu yahay kormeeridda xabajoojinta, ilaalinta dadka rayidka ah iyo abuurista jawi ammaan oo gudaha Marinka Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay intii lagu jiray wadahadal qadka teleefonka habeennimadii xalay uu kala yeeshay wasiirka arrimaha Yurub iyo arrimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha Yurub ee waddanka Slovakia, Juraj Blanár, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xaaladaha gobolka, gaar ahaan horumaradii ugu dambeeyey ee Gaza. Mowqifka Masar ayaa imaanaya xilli Dooxa ay kulan Maraykanka la yeelatay mas'uuliyiin ka tirsan la sheegayo in lagu gorfayn doono qorshaha keenista ciidanka Marinka Gaza. Badr Cabdulcaati ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii joogtaynta xabajoojinta iyo hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si loo xasiliyo heshiiska. Waxaana ugu baaqay in si buuxda Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaheeda ammaanka, u dhaqangeliyo qaraarka tirsigiisu uu yahay 2808, kaasi oo ogolaanaya dhismaha ciidan caalami ah oo kumeel gaar ah oo la geenayo Gaza, islamarkaasna waqtigooda uu noqonayo ilaa iyo dhammaadka 2027. Qaraarkaasi wuxuu dhigayaa in Gaza ay maamusho dowladda Falastiin, islamarkaasna ay maamulaan guddi ka hooseeya oo Falastiiniin ah, taasi oo hoos imaanaysa golaha nabadeed ee fulinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in gargaarka bini'aadantinimo oo aan xanimaad lahayn la gaarsiiyo Marinka Gaza. Xabajoojinta oo dhaqan gashay 10-kii Oktoobar ayaa iminka weli waxay Israa'iil wadaa xadgudubyo, waxaana la sheegayaa dad ka badan 300 oo qof in lagu dilay muddadaasi 2da bilood ah. Dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Khazana waxay aad iyo aad ugu dhibaatoonayaan xaaladda Marinka Gaza ka taagan iyo weerarada, iyadoo lagu soo warramayo in lagu wado in la qabto kulan degdeg ah oo ay iskugu imaanayaan waddamadii dhexdhexaadinta ka ahaa heshiiskan rasaas joojinta. Wararka Masar iyo Israa'iil aynu ku sii soconnee, waxaa lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ogolaaday heshiis 35 bilyan oo doolar ku kacaya oo Masar loogu dhoofinayo gaaska dabiiciga ah. Gaaskan Masar loo dhoofin ayaa loo dhoofin doonaa muddada 15-ka sane ee soo socota, waxaana fulin doontaa shirkadda shidaalka ee Maraykanka ee Chevron oo ka mid ah mulkiilayaasha waaweyn ee ceelasha, gaar ahaan ceelka gaaska ee ku yaal xeebaha Israa'iil ee badda Mediterraneanka. Qiyaastii kala bar dakhligan ayaa waxa uu ku dhici doonaa qasnada xukuumadda Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in heshiiskan uu si weyn u xoojinayo kaalinta Israa'iil ee awoodda tamarta ee gobolka, islamarkaasna uu gacan ka geysanayo, sida hadalka u dhigay, xasiloonnida gobolka. Masar oo xuduud la leh Israa'iil iyo Marinka Gaza ayaa door muhiima ka qaadatay dhexdhexaadinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas, taasi oo horseeday xabajoojinta Maraykanku uu garwadeenka ka yahay ee bishii Oktoobar la gaaray. Dhinaca kale, Qaahira ayaa waxay had iyo goorale si adag u dhaleecaysaa weeraradii Israa'iil ee ka fulisay Marinka Gaza iyo dhimashada 73,000 oo Falastiiniyiina. Arrintaasi waxay keentay in Masar gaaska u baahnayd Israa'iil ay joojisay saxiixiisa, laakiin Maraykanka ayaa arrintan soo dhexgalay kuna cadaadiyey Netanyahu inuu aqbalo heshiiskan bacdama shirkada Maraykan ay ku lug leeyihiin. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la filayo in hogaamiyaasha Masar, Maraykanka iyo Israa'iil inay ku kulmaan dabayaaqada bishan magaalada, waa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Laakiin waxaa la sheegayaa in Sisi, waa madaxweynaha waddanka Masar, ilaa iyo hadda uusan aqbalin kulankaasi oo Maraykanku ay dhabarka ka riixayaan. Sidoo kale Sisi wuxuu si adag ugu hor yimid qorshe Maraykanku ay ku doonayeen in Netanyahu uu ku booqdo Qaahira, halkaasna ay kulan ku yeeshaan, inkastoo laleeyahay dhammaan arrimahan oo idilba waa arrimo Israa'iil iyo Maraykanku ay afuufayaan oo aan ahayn kuwa dhaba. Masar waxay ka gows adeegtay shuruudihii Israa'iil ee ku aadanaa gaaskan dabiiciga, waxaana ay sheegtay in waddooyin kale ay u mari doonto sidai gaas ay u heli lahayd. Laakiin hadda Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay wuxuu arkay lacagtan oo u baahan yahay, 35 bilyan oo dollar, waa lacag aad u badan oo kala bar qasanada xukuumadda Israa'iil ay ku dhacayso, halka lacagta kalena ay qaadanayso shirkadda Chevron iyo shirkadaha kale ku lugta leh dhoofinta iyo soo saarista gaaskan. Waa tahay, macluumaadkaas intaas aynu kaga gudubno. Hagaag, wixii warar ah ee soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgeli.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.